Moogtahay haddaad qof disho, maaragtay, jacayl iyo muxib buu kuu qaadayaa baa la yidhi, moogti. Hadda Isaaq oo dhan waxaa iskaga soo qoranayaan iyo qolo badan, Gooja Cadde hebel, heblaayo kale, Gooja Cadde hebel baa sidana, waxbaa la iskaga soo qoranaya. Haddaba meesha adeerada ugu dambeeyey kaa qaaday garaadka ummadda. Soo dhowo dhawaan dhanayo, soo dhawaad. Maxaa haysaa bawarkaysiya? Meeshii adeeradeed lagu kufsaday waxay ku leedahay iskaga soo qoranaysa, xitaa xishood maysa iyadu. Shaashadda garaaca garoobku ka shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Wareedha, aad baan idiin salaamaya. Meeshii la odhan jiray Puntland waxaa kasoo kordhay burcadbadeednimo. Burcadbadeednimo la sheegaya. Horta meeshii Puntland ahayd ayaa burcadbadeednimo kasoo kordhay. Horta qodobka koowaad aan rabnaa inaan ka doodna waa qodobka. Qodobka labaad, duqeymo ayaa waxaa geystay Turkiga iyo Maraykanka oo wada socda ayaad waan soo qabanaya. Walaal, maxaad ku dhacay? Hadda ma live soo galay? What's going on? Shaashadda 10,000 inoo geeya. Maxaad ku dhacay? Ma garateen? Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxay geysteen duqeyn bay geysteen. Waxaan arkay iyagoo qaylinaya oo leh waxaana laga laayay dadka lumaysata ah. Hadda waa barcadbadeedii baa laleeyahay. Waxa weeye dadka lumaysataa bay ahaayeen. Caaqilkii la dilay ee Puntland ay misinformationka ka dhigtay oo intay information khaldan gudbiyeen iyaga oo Imaaraadka kaashanaya, ninka caaqilkaa lagu dilay ayay waxa weeye weliba ku tilmaameen inuu argagixisan yahay. Marka waxaad samaysaan, bal arrintaasaan yara faaqidi doonaa. Soo qabsa gestiga, soo gala. Waa horyaal, waa horgal u shaqeeya Ciro. Maaniga maanaa Ciro u shaqeeya? Ah, lakala xishood maayo, wixii doonaa lasla imaanaya. Soo qabsada, iska sheekaysan. Marka xogtaasaa jirta. Anigu horta runtaan sideeda banaanba ku dhintaa, waxayga waan difaacdaa, statekeygaas oo ku dhintaa. Ma garata? Ma garata? Nimaanad hooyadii wax ka sheegaysa, hooyadaadii propagandada badan oo maanad hooyadii caay, khaniis iyo khaniis ku dhala. Qaado blog, qaado, khaniisad baa ku dhashay. Shaashadda hala garaac. Caydi iyo waxa waa iska daayan inaan hadda oday baan noqday, moogti. Hadda siyaasad yaa siyaasaddii karkarinteedii baan bilaabay. Ninkii la odhan jiray Deni xaaladdu waa ku foorartaa, burcadbadeednimaa lagu shaabadeeyey. Xogahaasaan rabnaa inaan karkarino. Waxaan rabnaa maxay tahay sababta reer Puntland ay la qaylinayaan ee waxa way u leeyihiin kalluumaysataa nalaga laayay, iyagoo caaqilkii dhammaa ee gobolka Sanaag ka soo jeeday la dilay oo ay iyagu warbixinta gudbiyeen? Hanoo jawaabaano. Yes, hanoo jawaabaano. Shabeelle, soo dhow. Xog haysaa warka keen.
Garaad, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Inaadeer, waa kaa qaaday. Caaqilkii baa la dilay, iyagaana soo rufiyaamay oo ku sheegay inuu argagixisay. Marka reer Puntland waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan su-aalahan. Burcadbadeed baa lagu shaabadeeyey, Daacishtii waa soo noqotay, dadka 100-ka qof, 200, 300 ee qof iyo generaalkeeni qiimaha badnaa, generaalkii dhallinyarada ahaa, intaasoo qof ay ku dhinteen. Burcadbadeedda soo kordhay maxay tahay? Laga jawaab.
Adeero, anaa yar ku soo horay yar, anaa waa waxa wey. Horta garaad, waa mahadsan tahay. Horta arrintanu waxa weeye arrintanu, horta arrintan burcadbadeeda waa arrin hadda hore u jirtay oo hadda ninkan hadda la cusboonaysiyo, la casriyey.
Yalla buuqi, meesha
Adduunyadana hadda waxa weeye wax walba, garaad, satellite iyo waxbaa ka shaqaynaya. Nimankan waa la wada sawiray xilliyaday doomaha fuulayeen, maraakiibaha ay afduubanayeen, ma fahanta? Marka runtii caddaymo dhan baa la hayaa, waa laga fadhiistay, waana ku shaambadaysay odaygii Deni la odhan jiray, horjoogihii halkaas.
Muurka gala markaad soo gashaan, muurka gala waa garta.
Marka burcadbadeednimo ma aha ilaa dhowr iyo 20 doonyood oo burcadbadeeda oo shidaaladoodii wata iyo waxoogii isagu diyaariyey bay ahaayeen. Maraakiibtii xamuulkee maaragtay meelo kale kala gooshaysa oo dhan baa weerar lagu qaaday. Marka runtii meeshii saasay isku bedeshay la odhan jiray Puntland la odhan jiray. Runtii taas waa taa arrinta ay soo saareen ay leeyihiin dad baa nalaga laayay, waxbaa nalaga laayay. Waa run, caaqilkii ay duqeeyeen kamay hadal, waayo qofku dilay dee kama hadlo. Waxaan uga hadlay
Weliba caaqilka aan kuugu daray argagixisay ku sheegeen.
Haa, caaqilka ay maaragtay laf aan laga aasinayn lagu hagay diyaaradda isagoo gurigiisii jooga. Haddana maalmihii dambe ugu dambeeyey waa kuwii Maraykanka la fadhiisanayey oo la hadlayey, jawaab kamay bixin because means iyagaa waxaan sameeyey. Marka runtii dee nimankaasu runtii siyaasaddii bay ku siqiireen Soomaaliyeed.
Soomaali oo dhanna maanta halkay qiyamkay ka joogaan Soomaali oo dhan baa daawatay oo aragtay. Waqtigoogina nimankaas waa soo qaateen wixii dhibaato Soomaali ay kula dhex jireen. Marka runtii arrinta hadda ay wadaan oo burcadbadeeda iyo dhibaatadan, iyagunbaa dhibaato hadda isku sii geystay. Wax kaloo ay maaragtay Soomaali oo dhan iyo adduunkii oo dhan bay istuseen maaragtay waxay ku salaysan yihiin. Marka runtii marka arrinta waan soo dhawaynaynaa. Kole adduunka oo dhanna waa ka hadleen. Hadalhaynta ugu badan ee maanta warbaahinta ka hadlaysaana waa doonyaha garaad. Way badan yihiin doonyo fara badan oo waxaan waa wuxuu diyaariyey, maaha kow iyo laba maaha.
Aad iyo aad.
Waa wuxuu isagu diyaariyey oo fara badan. Marka runtii sawiraa laga qaaday shidaalkii iyagoo qaadanaya, iyagoo isdiyaarinaya. Marka runtii waxaanu wax systemka meesha jooga ka yimi bay ahaayeen. Marka runtii maraakiibtaana kolley waa laga furfurayaa, kolley waana ku dhammaanayaan. Foolxumo weyn baana halkaa ka soo food saartay. Dhinacii Soomaaliyana dee siyaasadda Soomaaliya waa ku fashilmeen oo maanta halkay joogaan waa la ogyahay. Marka runtii maanta taasi waxay ka turjumaysaa wixii la odhan jiray Puntland, Puntland ee Majeerteen maanta halkay marayso ayay taasu ka turjumaysaa. Marka
Maya, laakiin su-aasha meesha taagan baa waxay tahay: maxaa sababay in sanada 2005
Hadda inaad hadalka mana siinaysaa haya?
Inaad balmuur galdeed haddaad soo gasho, what's going on? Galmuur.
Inaad aniga ugu soo koray hadalka.
Hadalka anaa ku Walaala, hadalka anaa ku siinaya, mad sugtid?
Waayahay, soo wareejiyo.
What's going on, brother? Maxaa kugu dhacay, garaad? Maxaa ma inaad dhooqaystaad rabtaa? Isfiilatida xumeeda Dhulbaantaa inaad ugu kicisaa doonaysaa?
War inaadeer dhooqoha ka hadlin. Inaadeer erey baa tiri, ii jawaabaa tiri. Inaadeer waan kuu jawaabaynaa, ma jawaabna inaad
Okay, bal siida mawduucana kama bixi kartid.
Waayahay, mawduucan ka hadlaya, waayahay.
Laba su'aalood baa laga rabaa inaad ka jawaabto. Burcadbadeedan.
Su-aalaha oo dhan waa dhegeysanaya.
Waniga bal su-aasha War walaal, su-aasha ma dhegeysatay?
ka jawaabaya.
Inaad argacliya maxaa ku dhac jira?
Inaadeer maanta oo dhan baa ku daawanaya, waxa waa dhegeysanaya.
Waraay, maxaa la takara dhamanaysaa? Soodiga intaa qayli annaga dhaga laalaadaba annaga qaylana miyaad aragtay?
Waayahay inaadeer, ma intii haddaad iigu soo celinaysaa?
Walaal, su-aasha anaa intaan ku weydiinaya ka jawaab. Caaqilkii aad disheen ee reer Puntland intay hageen
Soo noqonaya, waan yar mashquulsan oo kuu soo
Ay u kaadi ninkan aska ay ayayna. Marka su-aashaana waa inaad ka jawaabtaa. Maxaa keenay inaad been sheegtaan oo tirahdaa kalluumaysataa laga laayay idinkoo dad maraakiib afduubanaya la duqeeyey? Su-aasha koobaad waa taa.
Waayahay, waan kaaga jawaabaya.
Daacish Waniga su-aashaan dhamayna walaale, maxaa kugu dhacay dee?
Intaba waan ka jawaabaya.
Nin weyn baa tahay.
Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, adeer wado.
Haye, bal meena bal hadal, bal wax ka hadal, bal 5 daqiiqo ku siinaya bal.
Waayahay in adeer, horta waxa weeye waxaad ka hadashay caaqil baa la duqeeyey oo caaqilka waxaa duqeeyey Deni. Adeer, waxaan u malaynayaa in badan inaadan khad ka soo gelin oo khad la'aan tahay. Caaqilka nimankii duqeeyey dee in adeer u kaada hadda.
Fiiri, aniga khadkayga iska daa.
Hadda in adeer maxaa la barooranaysaa adigu? Ma dhidig baa
Inaad horta su-aasha waa inaad ka jawaabta. Answer the question the way Waa inaad su-aasha no.
Hadda inaad waa ku maraya Waxa la yimi maxaa barooranaysaa?
Ma rabo Ma rabo inaad bacbaclayso lama ba aniga khad la'aanta iska daa.
Ariga ilaahay yaqaan. Waayahay, muurka gal. Waayahay, muurka
Maxaa la ooyeysaa? Sugka ku jawaabay.
Adiga hoos noo tag, hooyada caagada saliidda deg hoos noo tag adigu midgaan midgaan ku dhalay. Xaada iya ku yidhi hadal adan amar naga qaadan, annaga amar naga qaadan markaad
Waayahay adeer, u kaadi. Waayahay adeer, u kaadi.
Amar naga qaata markaad hadlaysaan, amarka annagana weydiiya please. Maxaad ku dhacay?
Hadda adeer qolkaad leedahay, waayahay, u kaadi hadda ku socda.
Aadu sida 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 boqor, sida boqor, sida sida hidkan gaarsiinaya caawa aakhiraadna ka xidhaya sida.
Waayahay. Waayahay, haddaba muud ka gala. Haddaba in adeer Turkina ma tiida adigu, reer Muqdishona ma tiide, adigaa iskhalday, muud ka gala haddaba.
Reer Muqdisho niyo su-aasha ka jawaab.
Idhegeyso, haddii inaad idhegeyso War waayahay, waryaa ilaahay yaqaan maxaa ninka barooranaya?
Haddaadan su-aasha ka jawaabin, hoos baad tegeysaa. Su-aasha ka jawaab, haddii kale hoos baad geynaya.
Waaye annagaa ka jawaabayna, muud gal haddaba inaad xorriyad maama.
Ka jawaab. Ka Muqdishadaada was maxaa Muqdishada suuqaasa Muqdishada
Hore ninkaagana
Waayahay in adeer muud gal.
Su-aasha ka jawaab.
Ka jawaab su-aasha.
Eeg, eeg, eeg.
War ninka ilmaha ka socotay, inaad muud gal.
Professor Oda. Professor Oda, Professor Oda.
Su-aasha ka jawaab buu ku yiri, su-aasha ka jawaab.
Waayahay, hadda muud kal.
Haye, ka
Ka jawaab su-aasha adeer waa Ka jawaab su-aasha.
War waayahay, aduu hanaga hoos hadlin galbal muxuu ahaa qofkan?
Haye, sida haye.
Waxaa tiri caaqil baa la dilayo. Waxa weeye caaqilka reer Puntland iyo Deni baa dilay. Ma ogid miyaa inuu Maraykanka ruuxiisa isagu intuu duqeeyey soo cadeeyey in federaalka laga soo diray? Arrinta federaalka laga soo diray caawa caaqilka reerkiisa adigay kula joogaan. Adigu waa inaad ka hadashaa, federaalkana kala xisaabtantaa sababta ay rikaatada ugu qabteen ninkaa loo dilay. Horta adiga caawa lagaga baahan yahay, adaa lagaga fadhiya, loogama fadhiyo ina Deni. Tan kale aa maraakiibta la qabsaday, ina Deni warqad buu horey u soo qoray, wuxuu kala hadlay Turki. Ha lagala hadlo ina Deni isaga, ha laga soo qaato saxiix goortii lasoo marayo badaha Puntland, yaan lala soo marin markab iska soconaya.
Markabkan iska soconayo hubaysan.
Adigu miyaadan maamul goboleed ahayn?
Inaad aragtay hadda muudgal ma hadal waayahay.
Miyaadan maamul goboleed ahayn? No, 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 fiiri adiga.
Inaad muudgal haddaba waayahay.
Adiga horta dee su-aasha ka jawaab, inaad hadalka ku siinanaaye. Su-aasha waxaa la rabaa.
Wariyaa Ilaahay yaqaan, inaad maxaad daruuranaysaa?
Niyo bal horta dhegeyso dee, inaad anna mashquulin annage muurka galo, waxbaan ku weydiinanaa, su-aalaha ku weydiinana ka jawaab. Waqtigaada waa haysta.
Waayahay, nafis waayahay.
Waxaan idinka rabnaa, may, waxaan rabnaa Puntland miyaysan ahayn maamul goboleed yar oo Soomaaliya waxa weeye ka tirsan? Iyada iyo gooni goosatadu miyaysan maamul goboleedyo ahayn sida Waqooyi Bari, waxa weeye sida Hirshabeelle iyo Jubbaland miyaysan maamul goboleed ahayn? Puntland maxay ku heshay awoodda dheeriga ah? Oo namurka gala dee inaad maxay Puntland ku heshay awoodda dheeriga ah looga amar qaadanayo? Xeebaha Soomaaliya dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah. We need, marka annaga waxaan rabnaa yaa idiin siiya authority inaad waxa weeye tirahdaan fasaxa naloo siiya? Taasi waa ta koowaad. Tan labaad, dadka Maraykanku laayay waxa weeyaan dad maraakiib qorsheynaya inay afduubaan. Halka gantaal ee la tuuro, hadda dhegeyso, halka gantaal ee la tuuro ayaa nus milyan dollar ku baxaysa. Wax macquulgala ma noqonayso in la iska duqeeyo oo bilaa micne qarashka intaa la eg loo galo. Wax caqliga gelaya ma. Marka walaal, waxaad samaysaa adigoon cidna xagxagan su-aasha saytaa uga jawaab walaal, maca wixii la iscaay.
Waayahay, waan kaaga jawaabaya. Dastuurka Soomaaliya wax ku qoran adigu miyaad garanaysaa? Yaa awooddaa ku siiyey? Dastuurka Soomaaliya siiyey de. Yaa awooddaa ku siiyey?
Xaguu kaa siiyey?
Isagaa i siiyey de. Warqadda 43aad wax ku qoran ma garanaysaa?
Dastuurka Okay,
2023 inaad Soomaaliya ka noqoto.
Maxaa ku qoran?
Inaad ii kaadi. Hadda 2 sanaad Soomaaliya ka mid tahay, annaga nooga sheekeynaysa Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya maxaa ku qoran miyaad garanaysaa?
Ha, iska tag hoos marka, hooyada ee Soomaaliya hoos tag, hoos, khaniis oo khaniis ku dhala. Wuxuu rabo noogu sheekeynaya annaga. Day soo dhawow Ruushow. Dadkani su'aalaha kama jawaabi karaan. Su-aashayda waa inaad iiga jawaabtaan. Anigu buuq ma rabo. Ruush baan hadalka siinaya. Wuxuu ku leeyahay qodobka 143 maxaa ku qoran? 143 maamul goboleedyaa ku qoran inay maamul goboleed kastaaba laba gobol iyo wixii ka badan ay state noqon karaan, ama gobol iyo bar wixii ka badan ay state noqon karaan. Waxaa la isaga kaya dhigayaa dad aan waxba aqoon baa anana laga dhigaya. Burcadbadeeda lasoo qarxiyo waa inaad reer Puntland oo aad ka jawaabtaan. Wallaahi caawa idin dayn maayo ilaa aad su-aalaha waxa weeye aad ka jawaabtaan. Annagu teeda kale inaad Muqdisho caydaan iyo inaad Garowe wax ka sheegtaan iyo inaad Hargeysa iyo Laascaanood isku qaadaan annaga ma doonayno. Qoladii Puntland afkeeda ku hadli jirta, habrihii qayili jiray, kuwii fayraska ahaa, dadka la laayay, waa inaad su-aalaha aad ka jawaabtaan.
Kaaga jawaabayna nagu xir marka. Anaa kaaga jawaabaya igu xir. Anaa kaaga jawaabaya igu xir.
Ruush baa horta ka horreeya. Sugde boqortooyo, sugde, baa iska khayran siida siida Ruushow.
Inaad balsi hadduu ka jawaabayo iyo odhan waa la
Haye siida, haye, bal waa garan, haye, siida, haye, aydan inaga daay hore.
Horta ma inaadan horta waxa ay la yidhaahdo anigu dadka dhalinyarada dooda oo aan caytabin, qofka bini'aadankaana qanciya baan ahay, anigu ma caytamo. Niyahow, horta waxaan kugu horeynayaa waxaanaad ka sheekeynayso aad leedahay waa burcadbadeed. Niyahow, maraakiib lagu qabsaday xeebaha Puntland way jirtaa, laakiin yaa keenay weeye su-aashu. Burcadbadeedan xaggay ka timi? Xaggee laga soo abaabulay? Maxaa la rabaa? Puntland waa dowlad ka horreysay federaalkan iyo systemkan iyo waxaa laga sheekaynaya iminka laleeyahay federaal. 28 sano bay jirtaa. Deegaanadeeda ciidamo ku filan oo ciidamo la yidhahdo ciidamada badda Puntland ee BMBF baa ilaa iyo waxay joogaan Laasqoray ilaa iyo Hobyo agteeda. Waxaan marka yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Turkiga oo koonfurtii Soomaaliya soo qabsaday, rabana annaga deegaanadayada iyo dhulkayaga iyo baddayada inuu yimaado, maadaamaan annagu Turkiga u diidnay oo ku nidhi